أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تبارك وتعالى waxay casharkeenu ka bilaaban doonaa aayadda 71aad ee suuratu Almaa'ida. Waxaynu kusoo guda jirnay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramay in aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna wanasaara man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah markuu ka soo hadlay ummadaha khilaafku ka dhex jiro ee isku haya diimaha, koodii iimaanka dhabka ah laga helay oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubaha iyo diimaha, qiyaamaha, diimihii xaqa ah ee nebiyada lagu soo dejiyey baa laga hadlayaa. Qiyaamaha, qadarka Ilaahay, malaa'igtii rumeeya ee kaasunbaa mu'miniin ah oo nabadgeleeya. Saasuu Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah ka warramay reer Bani Israa'iil oo markii hore aynu kusoo guda jirnay, laqad akhadnaa mithaaqa bani Israa'iil, waxaanu qabanay reer Bani Israa'iil ballankoodii, wa arsalnaa ilayhim rusula, rusul baanu u dirnay, kulamaa jaa'ahum, markastuu u yimaado iyaga rasuulun rasuul, bimaa shay laa tahwaa aysan jeclaysanayn anfusuhum nafahood, fariiqan kadabuu, kadabuu way beeninayeen, fariiqan qayb nebiyada ka mida bay beeniyeen, wayaqtuluuna way laynayeen fariiqan koox kale. Welitii buu Allah ka sii hadlayaa reer Bani Israa'iil iyo xumaatadoodii buu Allah ka warramayaa subxaanahu wa tacaala, say diimaha Ilaahay uga leexdeen oo nebiyadii Ilaahay ula dagaalamay. Waxasibuu waxay u maleeyeen buu Allah yidhi allaa takuuna inayan ahaanayn fitnatun imtixaan, facamuu way dhagabeeleen, way indhabeeleen can absaari ilxaqi, xaqa araggiisa, wasammuu way dhagabeeleen can simaaci ilxaqi, xaqa inay maqlaan. Uma dabadeed taaba Allaahu calayhim, Allah waa ka toobad aqbalay. Uma dabadeedna camuu way indhabeeleen oo wasammuu way dhagabeeleen kaiirun in badano minhum iyaga ka mid. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxay ka shaqayneen. Waxasibuu anlaa takuuna fitna. Halka fitnadu sideedaba waa imtixaan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Fitnadu markaa waa imtixaan. Waxay kaloo noqotaa diinta in qofka laga leexiyo, laga kaxeeyo ay noqoto. Marka saas waana imtixaan unbay wada noqonaysaa micno ahaan. Waxasibuu anlaa takuuna fitna. Marka inayn imtixaan iyo Ilaahay wuxuu ku ibtilaynayo wax lagu imtixaamaya aysan jirin ayay u maleeyeen buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna facamuu wasammuu, dabeedna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inay xaqii ka indhabeeleen, inay diintii Ilaahay arkaan, inay maqlaan ay ka dhagabeeleen. Marka halkaa waxaa la leeyahay markii ay dileen Shacya rasuulkii la odhan jiray, adigu Shacsiyaana qaar baa yidhahda culimada, markii ay dileen ayay markaa dhagabeeleen oo indhabeeleen. Uma taaba Allaahu calayhim, dabeed Allah waa ka toobad aqbalay hadda. Uma camuu wasamuu kasiirun minhum. Marka halkana waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya way dileeno, markaasa alaalay haddana way indhabeeleen oo waa dhagabeeleen. Wallahu basiirun bima yacmal. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inayan ahaanayn fitnatun, ibtilaa iyo imtixaan diintooda lagu imtixaamayo oo balaayo iyo baas lagu eegayo iyo say yeelaan. Facamuu way indhabeeleen xaqii inay arkaan bay ka indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen inay xaqii maqlaan. Uma dabadeedna oo markaa markay nebiyada Nabiyullaahi Shacya ay dileen, uma taaba Allaahu, Alla waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Uma dabadeedna camuu way indhabeeleen, wasamuu waa dhagabeeleen, kaiirun in badan baa indhabeeshay oo dhagabeeshay oo minhum iyaga ka mid. Oo markaasna haddana waxay dileen Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya oo isdhalay. Wallaahu alle basiirun ilaah arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxay ka shaqaynayaan wuu ka warramayaa oo la xisaabtami doono.
Allah weli iyaguu kasii hadlayaa, khaasatan aayadahan dambe qolada nasaarada Allah ka hadlayaa. Maalmo aayadi hore Yuhuudda ay kasoo hadleen u badnaayeen, nasaaradii baa Allah haddana ka hadlayaa se iyana xaqii uga leexday. Lawallaahi qad xaqiiqiha kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay huwa isagu almasiix, waa Masiixii ibnu Maryama ah, ina Maryama. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilo, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, iyo wa rabbakum, rabbi. Inahu man yushrik billaah, inahu arrini man midkii yushrik shirki sameeya, billaahi alle kii u shirki sameeya, faqad xaqiiqee xarama Allaahu, alle waa ka xaaraameeyey, calayhi korkiisa aljannata, jannada, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru, naar wey. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma ahaan, min ansaari, wax u hiilinaya uma ahaanin mushrikiinta iyo gaalada. Laqad kafara aladiina, weli iyagii baa Allah ka hadlayaa, wallahi qad xaqiiqeehe kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay saalisu, wuxuu ku saddex yahay, salaatatin saddex, saalisu salaasa, saddex kii ku saddexa wey, saddex ilaah buu saddex ku yihi. Wamaa min ilaahin, mid la caabudo Ilaahay ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun qura. Wamaa min ilaahin, baa mid la caabudo xaqii ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah waaxidun qura, mid keliya la caabudo mooye Allah. Wain lam yantahuu, haddaanay ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan xaggiis, lawallaahi yamasanna aladiina, kuwii waxaa taabanaya, waa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, kafaruu gaaloobay, oo minhum iyaga ka mid ah cadaabun, cadaabun aliimun, xanuun badan. Ee afalaa yatuubuuna, miyayaan u noqonayn u toobadkeenin, ilallaahi alle xaggi, wayastakfiruunahu, miyayan dembi dhaaf ka dalbayn? Wallaahu Ilaahay gafuurun, kii dembiga dhaafo weeye oo raxiimun, naxariista. Malmasiixu, Masiixi ma aha in ibnu Maryama ahaa, wax kale ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye, qad xaqiiqe eh khalat ay tagtay, min qabli hortiisa arusulu, rusuli ay tagtay. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, rumayn badanad weeye, waa tii waxaa weeye ee rumaynaysay wixii Nabiyullaahi Ciisa la yimaado. Kaana waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna atcaama, cuntaday cuneen. Undur ee kayfa sidii nubayinu aan ugu bayaamino lahum yaga al aayaati, aayaadkii iyo xaqii. Uma dabadeedna undur ee kalala hadlayo Nebi Maxamedu annaa yu'fakuuna, sida looga leexiyey xaqii iyo waddadii saxda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa gaalnimada qolada nasaarada. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix bnu Maryam. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay waaba Masiix isagaaba ah, oo Ilaahay wuu nala joogay muddo oo dabeedna uu iska tegay bay, mudduu dhulka joogay oo wuu tegey oo uu inaga tegay. Marka Allah wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wuxuu odhan doono: wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu Allaha Rabbii wa rabbi. Nabiyullahi Ciisana wuxuu war Ilaahay caabuda, Rabbigay oo Rabbigiina caabud, cid kale ha caabudin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala horay buu inoogaga soo warramay Nabiyullahi Ciisa fii suurati Annisaa buu Allah inooga warramay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam iyo aqwaashiisii iyo hadalladiisii waxa ay ku hadlayaan markii uu beenin doono oo inay been tahay oo waxba aysan ka jirin. A anta qulta linnaasna waa arki doona dadka maadaa ku yidhi ittakhiduuni wa ummiya ilaahay, aniga hooyaday laba ilaah naga dhigta. Markaa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam subxaanak, Ilaahay xuma ka reebtoonaad. Waa halkaasuu Nabiyullahi Ciisa isku beriyeelay. Marka waxaynu leenahay marka aayadaha horeynu soo marnayna, yaa ahla alkitaabi laa taqnuu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minhu, faaaminuu billahi wa rusulih walaa taquluu halaaa intahuu khayra lakum, inama Allahu ilaahu waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu ma fi samaawaati wma fi lard, wakafaa billahi wakiila. Lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun, waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Aakhirka suurat nisa waynaga dhowaan soo. Nabiga Ciisa calayhi salaam marka Buu Allah inooga warramaya inuu yidhi: reer Bani Israa'iil oo Ilaahay caabuda, Ilaah aan Allah ahayn malihid, isaga caabuda. Inahu man yushrik, wuxuu kaloo u caddeeyey qofkii shirki sameeya, faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu naar, jannadu inay xaaraan ka tahay, hoygiisuna naari. Waa sax oo Luqmaan, Suuratu Luqmaan, markuu wiilkiisa la hadlay wuxuu: yaa bunaya laa tushrik billah, Ilahay shirka ha u sabo. Nebiyada oo dhan baa ka digay shirkiga. Nebi weliba ummadiisa wuxuu ga bilaabay Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaahan isaga ahayn ma lihidin. Halkaasuu ka bilaabay, mid kaloo la caabudaa ma jiro. Marka nebiyadu waa halkay ka bilaabi jireen dacwada iyo diinta. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waa kii qoomkiisa asnaamtu ka fujinayay marka hore. Nebi weliba saasoo, Nebi Ibraahim waa kii jejebiyey asnaamtii ee burburiyey. Marka Ilaahay keligii in la caabuday nebiyadu ka bilaabayeen. Shirkiguna waa arrin khatar. Shirkigu shirkul akbar iyo asqar buu kala baxa. Shirkul akbarku waa ka diinta burinaya oo qofka gaalka ka dhigay, marka oo shirkul akbar diinta lagaga baxay waa khatar. Shirkul asqarna waa markaad ku dhaardhaarato waxyaalahaan Ilaahay ahayn iyo arrimahaasaa ka mid. Ka asqarka ahi marka saaxiibkiisu naarta ku waari maayo, laakiin in lagu ciqaabo khatar wey. Marka mid walba in la iska ilaaliyo. Fii suurati Yuusuf Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: wamaa yu'minu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankoodu Ilaahay rumayn maaya iyagoo shirki samaynaya, shirki baa usoo dhuman. Axaadiista qaarna waxay tilmaantay quraanjada habeenka gud ee socota habeenkii dhagax sibiiba ku dul socota inay u ka dhuumasho badan yahay shirkiga. Shirkiga marka waa arrin khatar ah. Xadiis alqudsi nebigu Ilaahay ka wariyeyna muxuu Ilaahay yidhi? Man camila camalan ashraka maci kayrii taraktuhu wa shirk. Qofkii camal intuu camal sameeyo cid kale wax igala wadaajiyo oo shirki ku sameeyo, isaga iyo camalkiisa waa isu naca. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilahu aniga carruurtayda ka dheeray inaan asnaam caabudno wax kaa sokaysiisan. Marka nebiyadu saasay u wada digayeen. Marka inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu naar. Halkan waxay tusaysaa inay gaal naarta mooyaane xaq kale uusan lahayn lagu abaalmarinayo, jannaduna xaaraam ka tahay. Wuxuu kaloo Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha saalisu salaas. Marka saddex ilaah bay sheegeen, walaa taquluu salaasa, waa inagii soo maray. Saddexda ilaah waxay sheegaan ilaah waa saddex ilaah bay sheegaano, waa ibni iyo hooyadii iyo ilaahii weynaa, saasay yidhaaheen. Markaas kuwa saddexda sheegay waa kuwaas. Qaar kale waxay yidhahdeen waa ilaah yar iyo ilaah weyn iyo laba ilaahoo yaryar iyo ilaah weyn. Marna waxay leeyihiin waa inan iyo xaas iyo ilaah, oo Nebi Ciise ay leeyihiin waa wiil, hooyadii waa xaas, waxa weeye Ilaahayna subxana wa tacala waa ilaahay weynaa. Saasay isugu nisbaynayaan. Marka waxaasay ku lumeeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku aflagaadooda. Marka qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Ilahay waxba ma dhalin, lamana dhalin. Marka Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada fi suurati ljin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku fali addoomihiisa u abuurtay ee masaakiinta ah? Allah subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Marka halkan ay leeyihiin haddaa maxaa aabbala'aanta loo dhaliyey, wax micnoo weyn oo ku jiraa ma jiro. Ilahay xaggiisa abuuristiisa marka loo eego, waatayn horey usoo marnay, abuurista yar baa la yidhaahdaa. Noolaha oo dhani waa abuuristii yarayd. Waxaway bahalaha, insiga, jinka, waxyaalaha Ilaahay abuuray abuurista yar baa la yidhahda. Marka abuuristii weyneyd waa tee? Samooyinkii, arlada, qoraxda, dayaxa, xidigaha, cirku intuu la eg yahay, badaha iyo webiyada, buuraha Ilaahay wuxuu abuuray, abuuristii weyneyd baa la yidhaahdaa. Markaasaa daraaddeed baa meesha waxaa ku jira inayba intani abuuristii yarayd tahay. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala U keenay maxaa ka mid ah? Nebiyullaahi Aadam aabba iyo hooyo toonna ma dhalin, dhoobadaa laga abuur. Casa Muusa oo Nebi Muuse ushiisii markay abeesada noqonaysay ushiisii u sitay bay ahayd. Haddana maxay noqotay? Wa alqa casaa falamaa ra'aha tahtasu kaannaha jaanu wallaa mudbiran walam yucaq. Markuu tuurayba bahal abeesa aho saa u ordaysay noqotayo, xarkihii bay liqliqda ee sixiradii ay sameeyeen nimankii gaalada ee Fircoon qoladiisi. Markaasaa laga wada cararay. Xitaa waxaa laleeyahay Fircoon bay iskula dhigtayo. Markaasuu yiri: "War Muuse, iga cesho, waan rumaynayaa Ilaahay, iga celi bahasha, war bahasha hay ugu soo dayn abeesada intaa leh." Dee marka waxaynu uga soconnaa meesha maxaa ka jira? Marka arrin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nafgeliyo ama ilmaan aabba lahayn abuuro, waxba Ilaahay lama aha subxaanahu wa tacaala. Saas marka Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaas jannadu waa ka xaaraan, wayna gaaloobeen kuwa iyo saddex ilaah sheegay. Allah marka wuxuu sheegay ilaah qura xag lagu caabuda mooyaane inaan wax kale jirin oo Allah, wax kale oo la caabudaa inayn jirin oo cibaadada xaq u mutaystay. Wixii kale la caabudo waa cibaado baatila iyo dulmi. Wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun alim. Hadday waxaa ka reebtoonaan waayaanna, Allah cadaab buu ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacala. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu qafuur. Ilaahay dulqaadkiisa iyo waxa weeye xaliimnimadiisa, kuwii yidhi Ilaahay saddex ilaah buu ka mid yahay iyo kuwii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmuu dhala, kuwaas oo iyo xaas buu yeeshay, buu Allah wuxuu leeyahay miyayan Ilaahay u toobadkeen? Allah toobad buu ugu yeedhay. Toobaddu marka say u xeel dheer tahay oo Ilaahay uusan addoomaha ka jarin bay tusaysaa. Markaasuu Allah leeyahay, weliba Allah wuxuu ku daray: "Wallaahu gafuuru raxiim." Ilaahay waa kii dembiga dhaafoo naxariista. Waa laba magaco Ilahay leeyahay, Qafuur iyo Raxiim. Allah markaa wuxuu caddeeyey Nebi Ciise ay ku kadsoomeen aabbala'aan baa laga abuuray, buu Allah wuxuu leeyahay Masiixa ina Maryamo ahay waa rasuul ay hortiisa rusuli tagtay, hooyadiina waa rumaysad, isaga rumaysay iyo diintii iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala la soo diray. Marka kaana yaakulaani طcaam, halkan waxaa lagu caddaynayaa marka de waxbay cunayeen, way gaajoonayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa gaajada iyo cuntadu waa sifooyin liita, marka Ilaahay uma cuntamaan. Allah wuxuu leeyay mar hadday gaajoonayeen oo haraadayeen oo wax cunayeen, waxaa weeye xanuunsanayeen, waxaa weeye waa sifada oo dhinteen oo hooyo ay dhimatay Maryama, Nabiyullahi Ciisa waa nool yahay. Kaana yaakulaani طcaam, undur kayfa nubayinu lahum alaayaati anna yufakun. Markaas sidee bay u noqon karaan Ilaah wey? Lawallaahi qad xaqiiqaha kafara aladiina kuwii way gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa isagoo almasiix wey. Masiix oo horey baynu sheegnay, kii dhulka marayey waa lagu tafsiiraa, Masiix ibnu Maryama. Waxaa kaloo la sheegaa, tafaasiir kalena way jiraan culimada qaaraysaa. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yihi: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay caabudaya, wa rabbakum, rabbi. Inahu arrine man midka yushrik billahi, Ilahay shirka u sameeya, faqad xaqiiqi xarama Allahu, alle waa ka xaaraameeyey, oo gaalnimadaa ku dhintay iyo shirkiga, Ilaahay waa ka xaaraameeyey caleyhi korkiisa aljannata, jannadii, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru, naar wey. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta iyo gaalada uma ahaan iyo mushrikiinta, min ansaarin, wax u hiilinaya. Lawallaahi qad xaqiiqi kafara aladiina kuwii way gaaloobeen qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay saalisu salaasatin, saddex kii ku saddexa wey. Saalisu waa mid ku saddexa, salaasatin saddex, saddex buu ka mid yahay bu Ilaah. Markaasuu Alla leey wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun, ilaah mooyaane, waaxidun qudha mooye. Wain lam yantahuu, haddaanay ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, waxay odhanayaan, layamasana wallaahi yamasana aladiina, kuwii waxaa taabanaya, kafaruu gaaloobay, minhum iyaga ka mida, cadaabun cadaabo, aliimun xanuun badan. Ee afalaa yatuubuuna, miyayn toobad keenin, ila Allahi, alle xag, wayastakfiruunahu, markaa dembi dhaaf miyaanay ka dal? Wallaahu Ilaahay gafuurun kii dembiga dhaaf way, raxiimu naxariista. Malmasiixu, Masiixu maaha ibnu Maryama ah, ilaa rasuulun, rasuul mooye, qad xaqiiqiya khalat ay tagtay min qabli hortiisa arusulu rusul.
Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, rumaysad weeye, tii rumaynaysa wey, oo Nabiyullahi Ciisa rumaysay. Kaana waxay ya'kulaani kuwa cuna aطcaama, cuntada. Undur eeg, kayfa sidii nubayinu aan ugu bayaanino ugu caddayno lahum yaga alaayaati, aayaat. Uma dabeedna undur eeg, annaa yu'fakuuna, annaa xaggeebaa yu'fakuuna loo leexiyo. Xaqii maxaa ka duway oo maxaa ka leexiyey? Diintii xaggey ka aadeen? Qul atacbuduuna min duuni illah. Marka halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sokaysiistay, kuwa basharka caabudaya buu Allah ka warramayaa, ama asnaamta samaystay oo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ka mid yahay, oo markaa wax Ilaahay ka sokeeya kuwa ilaaha ka dhigtay, kuwaasoo Allah ka hadlay. Markaasuu Alla qul lihi: atacbuduuna, miyaad caabudaysaan mushrikiina, min duuni illahi, alla sokadii, maa shay laa yamliku aan hananayn lakum idinka daran, dhib aan idiin hananayn, in taraktum cibaadatahu, haddaad cibaadadiisa ka tagta, walaa nafcan, nafcina aan idiin hananayn, in cabadtumuuhu, haddaad caabudaan. Wallahu Ilaahi huwa isagu assamiicu, ilaaha maqlaya weeye, liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa hadalkooda, alcaliimu, kii og weeye xaaladahoodii waxay ku sugan. Walaa tacbuduuna min duuni illah. Marka halkan waxaa Allah ka warramayaa mid aan naftiisaba dhib uu u soo jiido ku samayn kara, nafcina aan u soo jiidi karin, oo haddii dhib lala doonana dhibta iska celini, ee hadduu faa'iido doonana faa'iidadii raadsan karayn. Marka kaa miyaad waxa weeye Ilaahay kala mardhigaysaan subxaana wa tacaala? Marka hadduu naftiisa inuu faa'iido usoo jiidan waayo, inuu markaa dhibaato u geystana waayo, waxa weeye sideebaa uu waxu tarayaa cid kale, cid kale oo matalan qofkii Ilahay wax ka sokaysiista? Wax kastoo Ilahay wax ka sokaysiisataa waa makhluuq. Makhluuqaasi marka isagii baa dhimanaya, isagii baa baaba'aya, isagiibaa sidee marka muxuu ku tarayaa adiga? Saas waa leeyahay: qul atacbuduuna min duuni illah. Qul dhe Nabi Maxamed, tacbuduuna, ma waxaad caabudaysaa, min duuni illahi, alla sokadii, maa shay laa yamliku aan hanaynayn lakum idinka daran, dhib inuu dhib naftiisa usoo jeedo, walaa nafcan, waxa weeye nafcina, maa laa yamliku, midaan idiin hananayn lakum idinka daran, dhib uu idin dhibo oo dhib xaqiiqi ah, walaa nafcan, nafci oo idiin keeno oo xaqiiqi aan keenin. Oo darkan uu keeni karaa muxuu yihi? Matalan inuu balaayo idinku rido idinka, sida abaaraha, cudurrada, nafta inuu idinka jaro, bala inuu idinku saldo, maa ilaa dalik. Nafci marka aan idin keeni karin, sida roobkii, caafimaadkii, nimcooyinkii Ilaahay bixinay, waa laga yaabaa qofku wax yar awoodi karo dee inuu taro, laakiin ta laga hadlaya waxa weeye fawaa'idii waaweyneyd inuu idiin keeno. Wixii yari ee dhibaato ahaa waaweynaa idinka qabto, kaa aan awoodi karin, sideebaad marka u caabudaysaan oo wuxuu idiin taraya, isaguna aan waxba isu tara? Wallaahu Ilaahi huwa isagu assamiicu, ilaah maqalka badan weeye, addoomihiisa buu maqlaya hadalkooda, alcaliimu, ilaah cilmigale weeye oo caliimun biaxwaalihim wa afcaalihim. Wuxuu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala ficiladooda iyo xaaladahoodu, Ilaahay la socda addoomaha, qof kastaba wuu og. Allah ahlu kitaabka marka iyaga waxaa lagu radiyayaa iska fogeeya wax Ilaahay ka sokeeya ha caabudin. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa qul ya ahla alkitaab. Qof kastana arrintan way anfacaysaa inuu fahmo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii wax tarayay oo nimcada iyo barwaaqada keenaya isaga yahay. Qul Nabi Maxamed, ya ahla alkitaab, ahlulkitaab, laa taqluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiina, kayra alxaqi, xaq waxaan ahayn. Waxa weeye kayra guluwi lxaqi iyo culimada qaarna ku tafsiran guluwigii xaq ahaa waxaan ahayn diintiina ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadooda, qad xaqiiqi ah dalluu lumay, min qablu horay, wa adalluu lumiyey, kasiiran in badan, wa dalluu ka lumay, can sawaa'i sabiili, jidka kiisa toosnaana ka hadlaan. Marka kuwaa ha raacraacina baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ee qul yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Waynu soo marray quluwigu waa xadgudub. Laa tadruunii kamaa adarat nasaara ibnu Maryam, rasuulku waa kiila calayhi salaam, ha igu xadgudbina siday nasaara ugu xadgudubtay, waxaa weeye Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Marka sidaas Allah wuxuu leeyahay ha ku xadgudbina diinteenna waxaan xaq ahayn, ha ugu xadgudbin. Waxay leeyihiin diinta Xadgudubkeeda macni aad in loogu ijtihaado oo la raadiyo saxdeeda iyo dariiqii xaq ah iyo waxbarashadeeda lagu ijtihaadaa waa sax. Saasaa la leeyahay markaa kayra alxaq. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl. Marka ee qolo mar hore hallowday oo Nebi Maxamed intaanu soo saarin diintii ka luntay, oo shirki iyo balaayo iyo inay nebiyadii ku sheegaan inay ilaahay yihiin iyo awliyadii inay ku sheegaan ilaahyo, sida qolada Cusayr oo kale ee Yahuuddii oo sheegtay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaana kuwa markaa Nebi Maxamed hortii lumay, wa adalluu kasiiran, in badan lumiyey, wadalluu can sawaa'i sabiil. Marka jidkii xaqa ahaa ee Nebi Maxamed uu ugu yeerayeyna ka hallaabay, kuwaas ha raacina waa la leeyahay. Qul Nebi Maxamed: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa taqluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina dhexdeed, kayra alxaqi, xaq waxaan ahayn ha ugu xadgudbina, kayra quluwi lxaqi qaaba usoo qadaray meesha. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, ahwaa'a qowmin, qoma hawadooda ha raacin. Hawadu waa khatar, qofku hadduu wuxuu jeclaysta iska raaco. Qoomkaasoo qad xaqiiqiyaha dalluu lumay min qablu horay, wa adalluu lumiyey kaiiran, in badan oo dad ah halaabiyey oo dadkaas ku lumiyey dariiqii baatilka ah ee ay doonayeen. Wa adalluu ka lumay can sawaa'i sabiil, jidka kiisa toosano dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa, weli reer Bani Israa'iil baynu ku jirnaa, ilaa nacladay diintoodii markay ka leexdeen. Lucina aladiina, kuwii waa la nacladay, kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud carabkiisii, diintiisii baa loo jeeda. Nebi Daawuud diintiisii baa lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, waxa way Ciisihiina Maryama ahaa diintiisii, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryam, halkaa hore ku cadfan, Ciisihiina Maryama ahaa diintiisii baa lagu lacnaday. Dalika alamru, dalika arrintu waa sidaa, bisababi maa kii sababtiisa weeye casow ay caasinimo sameeyeen oo kaanuu yactaduuna, kuwa xadgud. Allah weligeedu ka warramayaa: kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaato xaggeedu, facaluuhu, ay samaynayaan. Labisa waxaa baas yeeshay maakii kaanuu yafcaluuna, kuwa fala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Kuwa reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacladay diimihii Nabiyullaahi Ciisa iyo Daawuud baa lagu nacladay. Marka caasinimadii ay sameeyeen, say nebiyada Ilaahay uga leexdeen dariiqoodii, say diimaha Ilaahay ula dagaalameen, taasoo Allah ku lacnaday subxaana wa tacala. Oo Nebiyullaahi Daawuud uu ka dambeeyey isaguna Nebi Muuse. Daawuud Sulaymaan buu dhalay, markaas habeenna dambay ahay, Nabiyullaahi Muusa baa horreeyey calayhi salaam. Marka calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Lisaani Daawuud waa kitaabkii Zabuur ah, wa aataynaa Daawuuda zabuura. Marka wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw kaanuu yactaduun. Marka Allah wuxuu ka warramayaa xumaatada ayan iska reebi jirin oo wixii xun bay iska daynayeen. Kole xadiis baa jira, xadiis daciif ah oo naqsigii u horreeye galay reer Bani Israa'iil. Waxay odhanayeen: war kanoo Ilaahay ka boq oo waxaan iska daayo, dabeedna hadhowbu la samayn jiray wixii. Laakiin xaaladdu waxaad moodaa ficilku inuu isku dhow yahay, xadiisku daciif ba ha aha, oo kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Marka xumaatadii bay isaga raali noqday. Halka ummadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam uu ka warramay in daa'ifa xaqa u gargaaraysaa mar kastaba ay ku jirto, aan laga waayeynin qolo diinta Ilaahay ku toosan. Lucina aladiina, kuwii waa la nacladay, kafaruu gaaloobay, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, calaa lisaani diintii Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, iyo calaa lisaani diintii Ciisa bni Maryam, Ciisihina Maryama, waa Injiil iyo Zabuur oo la kala siiyey labada nin. Alamru dalika bimaa caso, arrintu waa sidaas, bisababi sababta waxa weeye bimaa maakii casow, bisababi maakii sababtiisa loo nacladay, casow ay caasinimo ku sameeyeeno diimihii Ilaahay ay ku caasiyeen, wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgud. Kaanuu waxay laa yatanaahuuna, kuwaan iska reebayn, can munkarin, munkar oo facaluhu ay falayeen. Labisa waxaa baas yeeshay maakii kaanuu yafcaluuna, kuwa falaya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka ummadda Nebi Maxamedna waa inaga soo marnay oo munkarkooda reebo waa arrimaha waxay ku jirtaa waaweyn oo Islaamka oo sadaqadayna ka mid tahay. Nebigu waa kale: wa amrun bilmacruuf wa nahyun can munkarin sadaq. Adigoo qofka wanaag fara, xumaatada ka reebaa waa sadaq.
Tara, waad arkaysaa, kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka mida, yatawallowna aladiina, kuwii inay saaxiib ka dhiganayaan, ka weli yeelanayaan, kafaruu, gaalo. Labisa wallahi bisa, waxaa baas yeeshay, maakii qadamad ay horumarsatay, lahum iyaga, anfusahum, naftooda waxay horumarsatay, an sakhida Allahu calayhim, Ilaahay inuu cadhooday waxa weeye darteed ayaa baas yeeshay waxay horumarsatay. Ama an sakhida Allahu calayhim, Ilaahay inuu cadhooday weeyaan waxay naftooda horumarsatay oo baaska yeeshay. Wa fi lcadaabi, walxaal hum iyagu fi lcadaabi khaaliduuna, ay ku waarayaan, fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Waa jaariya majruur iska soo hordhacay. Walxaal hum iyagu khaaliduuna, ay ku waarayaan, fi lcadaabi, cadaab. Walow kaanuu, hadday ahaan lahay, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle iyo wanabiyi, nebiga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, iyo maakii unsila la soo dejiyey, ilayhi, xaggiisa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, matakhaduuhu, kama aanay yeesheen kuwaa gaalada, awliyaa, weliyaal. Walaakina, laakiin, kaiiran, in badanoo minhum iyaga ka midi, faasiquuna khaarijuuna can daacati illah, daacada Ilahay kuwa ka baxay. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa in badan oo ka mida waxay saaxiib ka dhiganayaan oo weli ka dhiganayaan kuwa gaaloobay oo diinta Ilaahay ka baxay buu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa baas yeeshay waxay naftooda u horumariyeen ah oo Ilaahay cadhadiisa ah, oo cadhadii Allah laga horumariyeen, cadaabkayna ku waarayaan. Markaasuu Allah wuxuu ka warramaya hadday Nebi Maxamed calayhi salaam ay rumayn lahaayeen diintiisa iyo wixii lagu soo dejiyey, kuwaa gaalada ah saaxiib kama dhigteen ee Nebi Maxamed bay saaxiib iyo xigto ka dhiganayeen muuminiin. Markaas in badan iyaga ka midin waa faasiqiin daacada Allah ka baxay. Taraa, waad arkaysaa, kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka midi, yatawallowna, inay ka weli yeelanayaan oo saaxiib ka dhiganayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaalo. Lawallaahi bisa, waxaa baas yeeshay, maakii qadamat ay horumarsatay, lahum iyaga, anfusahum, naftood, anfusahum, nafahooda waxay horumarsadeen ayaa baas yeesho, an sakhid Allahu calayhim, Ilaahay inuu cadhooday korkooda. Wahum khaaliduuna fi lcadaab, walxaal hum iyagu khaaliduuna, ay ku waarayaan, fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: walow kaanuu, hadday ahaan lahayn, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle iyo wanabiyi, nebiga Maxameda, iyo maakii unsila la soo dejiyey, ilayhi, rasuulka xaggiisa, ma itakhaduuhum, kama ay yeesheen kuwa, awliyaaa, weliyaal. Walaakina, laakiin, kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka midii, faasiquuna, daacada Ilahay kuwa ka baxay weeye. Saasuu Allah subxaanahu wa tacaala markaa uu leeyahay daacada Ilaahay waxay kaga baxeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ka leexdeen oo daalimiin iyo kuwo gaalo ah ay markaa saaxiib ka dhigtay. Qoladan marka ee Yuhuuddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayey iyo nasaaradii qaar ka mida oo kuwa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ku xadgudbay, intooda islaamka ahayd mooyaane. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qolada nasaarada oo gaar loo sheegay. Qoladii nasaarada oo gaar loo sheegayo Ilaahay uu ka warramayo inay iyagu ka mid yihiin in badan, in badan in ka mid yihi ay noqonayaan kuwo islaamka jecel oo Yuhuudda kaga dhow, Yuhuudda uga dhow. Yuhuuddu inay rumeeyaan waa adagta, laakiin nasaarada in badan baa rumaysay diinta islaamka. Markaasaa leeyahay: lawallaahi tajidanna, waad heli, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadaawad, liladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, alyahuuda, yahuud baad ka heli, iyo waladiina, kuwii, ashrakuu, shirkiga sameeyey. Wallaahi tajidanna, waad helaysaa, aqrabahum, kuwa ugu dhow, mawadatan, jacayl, liladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, aladiina, kuwii, qaaluu, yidhi, inaa anagu nasaara, nasaara. Dalika alamru, dalika, arrintu waa saaba sababtu taa sababteedu waxaa weeye ana minhum, iyaga waxaa ka mid a, qisiisiina, caalimiin baa ka mid oo diinta yaqaana baa ka mid ah, wa ruhbaana, raahibiin cidlogalaa ka mid a, wa awalxaal annahum iyagu laa yastakbiruuna, ayan iska kibrinayn diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Waidaa samicuu, hadday maqlaan, maakii unsila la soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka Maxamed xaggiisa, taraa, waxaad arkaysaa, acyunahum, indhahoodu, tafiidu, da'aysa, min addamci, ilmo xaggeed bay la da'aysaa, la shubmaysa, mimaa kii xaggii carafu ay garteen oo min alxaqi, xaq. Yaquuluuna, xalayhim ku odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, ilaahano, aamanaa, waanu rumaynay diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiye, faktubnaa, ilaahu nagu qor, maca shaahidiina, kuwa ee markhaatiga ah ee diinta Nebi Maxamed ka markhaatiga waxaa weeye inay xaq tahay oo rumeeyey, ilaahu nagu darbay. Latajidanna ashad annaasi cadaawa, Liladiina aamanuu lyahuuda, yahuuddu aad bay u xaasidnimo iyo dhib badnaayeen, ilaa hadeerna waa sid. Markaasuu Allah wuxuu ka warramayaa kuwa muminiinta ugu xaasidnimada iyo nacaybka badan waa yahuud, oo yahuuddu waa ka rasuulku le: "Low aamana bi casharatu min alyahuud la aamana bi alyahuud." Hadday 10 yahuudda ka mid yihiin rumeeyaan, yahuud oo dhammi way rumaynaysa. Markaa 10 yahuudda ka mida oo kuwoodii weliba wax yaqaaneen buu nebigu jeclaystay inay rumeeyaan, marka way diideen. Marka Allah wuxuu ka warramay kuwa yahuudda iyo mushrikiinta, waladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyey iyaguna waxay u neceb yihiin islaamka jahliga iyo waxba aysan garanaynin, oo mushrikiintii, dabcaabudiintii iyo majuustii iyo kuwaas. Allah marka wuxuu ka warramay mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara, kuwa nasaarada ah baa muslimiinta ugu dhow. Hadda waad arkaysaa dee nasaaradii iyaga oo islaamka si kaleba ha u dhibayeen oo meelo kale ha kaga laalaabanayeen, dhulkoodii waa lagu nool yahay, waa la tegayaa. Waxa weeye xoogaa waxay tusaysaa diinta islaamka xaqnimadeeda. Yuhuuddii cidiba la noolaan kari mayso, waa kuwa intii yarayda la noolayda reer Falastiin iyo wixii yarayda masaakiinta ah ay dusha ka haysteen, waa kuwa gubaya naxariis darrada iyo belada ku jirta. Kuwan kale dadka waxbay siinayaan oo waxay laga yaabaa meelo kale iyo si kale inay kugu dhibaataynayaan, laakiin inay wax oo siyaasadaha iyo islaamka inuu soo kaco iyo islaamka xaggaasay ka cadaawadeynayaan, laakiin noloshii dadka waa u yar ogol yihiin oo waa lagu dhex jiraa wakaas wamaa ilaa dalik. Marka Allah wuxuu ka warramay: dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaan. Qisiisiin baa ka mid ah. Qisiisku waa caalim. Qaarna culimada waxay leeyihiin waa rajul min ahli diin. Marka halkan waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa saxaabadii u wafdiyeysay dhulka Xabashida, boqorkii Jacfar bin Abi Taalib uu hogaaminayey, markii Maka ay ku noolaan kari waayeen xaggaas aaday. Oo marka waa maqlayna berigii dhoweyd ee dhulka Xabashida, Amxaarada dhulkeeda dagaalku ka socday, masjidkii Najaashi xabadaha ku dhacay oo waa dila lahaa, nabaro badan baa gaadhay boqorka masjidkiisa. Marka culimada marka qaar waxay leeyihin waa Najaashi iyo raggiisa, laakiin ayadda kuma khaas ahay, dee rag kaloo rumeeyeen way jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hadeeyey oo diinta Ilaahay Allah ku toosiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dalika biana minhum qisiisiina, qisiisku waa caalim. Waxay kaloo yidhahdaan waa ra'iis diinta iyo cilmiga hogaamiye. Raahibku waa jaahil, laakiin raahibku waa jaahil diinta aan wax badan ka garanayn oo cidlo iska galay oo yidhi maaragtay waxaan ahay nin diinta u go'ay. Raahibku marka waata Suuratu Xadiid Allah kaga warramayo: wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, rahbaaninimo ay dhambasheen oo bidcaysteen. Marka raahibku waxaa la leeyahay waa nimaan diinta wax badan ka garanayn, oo waynu aragnay kuwo bela qaadatay oo quuro iyo intay dul fadhiistaan meelaha haddii wax la weydiiyo, marka waxba ka garanay wixii la weydiiyey, meelaha haddana inuu durbaan iyo ka gargaraacdo iyo meelahaas ka marmaro oo la yidhaahdo waa sheekh weyn oo ninkan oo waxaas la yidhaahdo, wuxuu garanayaana ma jiro. Marka waa qolo bela u durbaan tuntayo. Saasoo kale raahibiintu weeye, oo waa kuwa samacadaha meelaha ka samaysta meel yaroo khalwo ah. Iyo waxaa laga yaabaa dadkeenna beri dhaweyd baa Ilahay uga naxariistay, laakiin marar bayna soo galeen waxaasiyo meelaha aad arkayso nin intuu meelo dego kuba dhexdooda iyo calala yaryar ku xidhxidho. Marka Ilaahay ba subxaana wa tacala inaga soo gaaray. Marka waa bidco iyo wax la dhambashay oo nimaan diinta Ilahay waxba ka garaan. Marka nin buur weyna aan diin aqoon la daba joogo, waa kii Abshir Bacadle lahaa, tukashadana aan sixi aqoon oo dikriga u taag dad wax weydiisana waxba garan maayo. Marka wa annahum laa yastakbiruun, marka waxa weeye iyagu iskibrin maayaan raahibiintu. Markaa cidlagal weeye, oo niman dee khayr lana way ahaayeen, oo marka in badanoo ka mid ah waa wanaagsanay oo diinta Ilaahay ku toosnaa. Oo waxaa ka mid ah Jurayjkii, wiilkii yaraaye naagta intay ku been abuuratay tiri zinada isaga iga dhalay, ilmihii yaraa Ilaahay u baryay inuu Ilaahay ka hadliya, u hadlay. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli. Marka Allah wuxuu ka warramayaa Hadday maqlaan diinta lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, way iska ooyayaanoo xaqay garanay. Marka waina min ahli kitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciin lillahi laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila. Waxaynu kusoo marnay aakhirka suuratu Al Cimraan. Marka ahlu kitaabkii kuwaasa ka mid ahaa. Marka yaquuluuna rabbanaa aamanna, iyagoo marka Ilaahay waxaad nagu qortaa kuwa shaahidiinta oo diintaada ka markhaatiya inaanu xaqii qaadanay oo rumaynay. Ilaahay kuwaa naga mid dhig. Wallahi tajidana qaar culimada waxay ku tafsiiraan maxaadda ahi ogaansho, waxaad ku ogaanaysa. Latajidanna waad heli hadayna ashad annaas, kuwa dadka ugu daran, cadaawatan cadaawad, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey waxaad ka helaysaa alyahuuda, yahuud kuwa ugu cadaawada, muminiinta kuwa ugu cadaawada badan. Latajidanna waad heli ashad annaas, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan cadaawad, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey kuwa ugu cadaawada daran waxaad ka helaysaa alyahuuda, yahuud, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey. Wallahi tajidanna waad heli aqrabahum kuwa ugu dhow mawadatan jacayl liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey kuwa ugu jacayl dhowna waxaad heli aladiina kuwii qaaluu ina anagu nasaara, nasaaraan. Dalika alamru, dalika arrintu waa sidaa. Bisababi sababteedana waxaa weeye ana minhum iyaga waxaa ka mida qisiisiina, kuwa caalimiin ah, wa ruhbaana raahimiin, cidlada cibaadada u go'ay baa ka mida. Walxaal annahum iyagu laa yastakbiruun, aysan iskibrinayn diinta Ilaahay iyo khayrka ay dhegaysteen aan iska kibrinayn. Waidaa samicuu hadday maqlaan ilaa maa, waidaa samicuu hadday maqlaan maakii unsila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taraa waxaad arki qofka lala hadlayo acyunahum indhahoodu tafiidu, iyadoo aad mid da'aysa, min addamci ilmo xaggeed, mimaa carafuu waxay garteen. Tafiidu shubmaysa mimaa waxay yidhahdaan diisti waa ka xoog badantoo tafiidu inay shubmayso min addamci ilmo xaggeed, mimaa kii xaggii. Waxaynu sheegnay haddii miimkaa shadan ee dambe nuun baa meesha ku jira, marka min maa weeye, marka mid xaggii carafuu ay garteen oo min alxaqi. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa ilaahanow, xarafkii nidaha ahee baryada Ilaahay baa go-an. Rabbanaa yaa rabbanaa ilaahanow aamanaa waan ku rumaynay, faktubnaa allow nagu qor maca ashaahidiin, kuwa waxay markhaatiga ka ah diintaada iyo xaqa ee rumeeyey ilaahu naga mid yeel. Wallahu subxaanahu watacaala.